Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Waayaha Nolosha ood xilligan oo kale ka daawataan telefishanka Universal. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka Waayaha Nolosha: tayada cuntooyinka iyo dawooyinka Somaliland yimaada ma yihiin qaar ku habboon in la cuno? Sideyse u hubisaa hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland? Somaliland waxay jirtaa muddo 28 sano ah. Ma jirin muddadaasi meel kaantaroosha oo hubisa tayada cuntooyinka iyo dawooyinka imanaya. Waxaana sanadkii 2010-kii dhidibada loo taagay hay-adda dhowrista tayada, waxaanay noqotay mid aan awood badan u lahayn inay hubiso tayada cuntada. Taana waxaa sababay iyadoo aan lahayn laabkii lagu baadhi lahaa. Hay-adda dhowrista tayada Somaliland siday u hubisaa tayada cuntada iyo dawooyinka dalka imanaya? Waa kan guddoomiyaha hay-addaasi, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo sharaxaya qaabka ay u hubiso.
Dabcan kolley alaabta date-ka waxa dhacay, shaygu markuu dhaco waxay qayb ka tahay in tayadiisu ay hoos u dhacdo, laakiin waxaa jira alaab iyadoo aan dhicin oo tayadeedu hooseyn karto, alaabtaas oo ama sifo khalada lagu soo sameeyey ama markii la sameynayey lagu sameeyey muxuu ahaa wax tayadoodu aad iyo aad u hooseyso oo jaban oo dabadeedna aan muxuu manfac badan lahayn. Marka alaabta dalka soo gasha date-ka qura ma check garayno, ama calaamadda aanu tayada ku hubina ma aha taariikhda oo qura. Siyaabo badan baanu u check garaynaa oo hubinaa tayadooda. Siyaabahaas oo muxuu ahaa cilmiyeysan baa jira oo checklist baa jira aanu shay kasta ku eegno, oo visual inspection wax la yihahdaanu sameynaa araga. Waxaanu sameynaa testing intii awoodayada ah oo baadhis baanu u dirnaa mashiinaanu laboratory baanu ku baadhnaa. Haddii muxuu ahaa alaabtu ay alaab muxuu ahaa aada tayadooda looga shakiyay tahay ama alaab muhiima ay yihiin sida dawooyinka iyo cuntooyinka qofka biniaadamka wuxuu cunayay, waxaanu adeegsanaa laabab kale oo caalamka muxuu ahaa aanu la shaqayno.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay qorshaha 5ta sane ee soo socda ee hay-adda dhowrista tayada ayaa sheegay in cudurrada uu kansarku ka midka yahay ee kusoo badanaya Somaliland ay sabab u tahay cuntooyinka aan wanaagsanayn, tayadoodu liidato ee dalka la keenayo.
Waa ogtihiin oo iminka dhakhtaradeen haddaad wareysato, waxaa inagu soo farabatay kansar, cudurka kansarka oo loo marinayo inuu ka yimaado cuntada aynu cunno qaar ka mid ah oo aan ku habboonayn in biniaadamku cuno. Waxaa inagu soo batay, caruurta ha u badnaadeen dadka waaweyne, waxaa la yidhaahdo xasaasiyadda ama samboorka oo loo tirinayo qalabkaynu guryaha dhigano iyo bahashaan dawooyinkan ku buufino guryaha iyo qalabkaynu dhigano loo tirinayo. Waxaa ka muuqataa da'deenna yar inay wax iska bedeleen qaab nololeedkeennii iyo cuntadeennii, oo dhallinyaradeenna iyo dadka waalidkooda haddaad eegto xitaa qaab ahaan way kala duwan yihiin. Waxaana loo tiriyaa taya xumada cuntada soo gasha. Waxaa loo baahanya markaa in hay-addani aan xoog badan saaro si loo ilaaliyo tayada waxaynu cunayno, waxaynu huwanayno, waxaynu goglanayno iyo qalabkanu isticmaalno. Waxaa ka mid ah shidaalka oo aada ogtihiin dhibaatada ka jirta, gaariyaashaynu wadana aanay gaadhin rubuc cimriga baabuurta kale ee dalalka lagu wata, loona tirinayo tayada shidaalada aynu ku shubno iyo habka looga shaqeeyo, iyo baabuurku markuu imanayo oo aan cidna soo jeegarayn qiimaha uu leeyahay, cimrigiisa wanta u hadhay iyo tayadiisa, iyo mashiinada isticmaaloo dhan. Telefoonka ugu yar oo la cabiro codka ka soo baxaya iyo rayska imanaya intay dhagaha biniaadmiga yeelaan, cidina uma cabirtay. Carruurteennuna 24-ka saacadood ama indhahay ku hayaan ama dhegtay ku hayaan, deetana ilmihiisa waa labaataba gaadhi baa indhahiina siiyihin dhegihiina siiyihin. Waxaasoo dhan baa la rabaa inay noo ilaaliso.
Dr Cabdirasaaq Yuusuf Cabdilaahi iyo guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Muuse Xasan ayaa iyagu qaba inaan lagu sargoyn karin cuntooyinka iyo dawooyinka dalka la keenayo inay sabab u noqon karaan cudurrada uu kansarku ka midka yahay, maadaama oo aan lahayn daraasad buuxda oo lagu xaqiijinayo inay arrintaasi jirto.
Horta ma jirto xarun inoo qaabilsan inay ururso macluumaadkaas. Taasina dee runtii In lagu saleeyo un kaysaska ama xaaladaha lala kulmo mooyaane, way adag tahay masalan in tira idhaahno tira intaa leeg baa sanadkan ina soo martay, kol haddaana jirin xarun u gaar oo macluumaadka ururinaysaa. Laakiin marka la eego dee suuqii iyo dadka ama dibadaha tegaya ama aanu la kulmayn, aad bay u fara badan yihiin. Waxyaabo badanna runtii waddankeenan dhib badanna uu jiraa. Waxaana kow ka ah, masalan, adduunka ummad kasta waxay leedahay hay'ad qaabilsan inay kantaroosho cuntada, dawada iyo biyaha. Marka inaga waxa la wixii maanta xanuunadii meelaha ka imanaya oo dhan ma lihin controlka. Waxaana aasaas u ah in la helo waxa loo yaqaano quality control laboratory, shaybaadh qaabilsan cuntada iyo biyaha oo lagu eegayo. Marka kol haddii aynan xaqiijinayn, waxaa la yidhaha dawooyinka haddii la sameynayo, waa laga yaabaa in dawooyin aan hagaagsanin lagu soo sameeyo. Waxay ku xidhan tahay kolleyba shakhsiyadda ruuxan ka ganacsanaya. Masala waxa la yidhaha dawooyinka kale saddex qaybood baa dadku u codsadaan: inuu u codsado heerka waddanka in lagu saleeyo ama standardka waddanka, national standard bay yidhahdaan. Waxaa kaloo lagu saleyn karaa sub standard, inuu ka hooseeyo heerkii markaa waddankaasi, oo haddii dibadaha loo saarayo kale ay haddii doonaan codsan karaan ruuxii masalan ka ganacsanayey iyo ruux international standardska heerka caalamiga ay taagan yihiin. Marka inaga dhibka ugu weyn haysta waxa weeye nooc alla noocay tahay cid xaqiijin karaysaa ma jirto, kol haddaynaan maanta shaybaadhkii la marinaynin. Waxaan aaminsanahay runtii inay tahay mas'uuliyad dowladeed. Waxaa la yidhaha amniga biyaha iyo cuntadu labaduba waxa weeye waxay la mid yihiin amnigan kale dowladdu qabanayso. Marka waa in la helaa runtii quality control laboratories. Inagoo helo mooyaane, anigu sidaan aaminsanahay ma odhan kara dawadana khaldan, ma odhan karta cuntadana khaldan, laakiin wax walba cid kastoo cadow ku yihi waxaan aaminsanahay inay ka faa'iidaysanayso wax kastoo ay ummadaada, ama cunto ha noqoto ama dawo ha noqoto ama biyaba ha noqotee, wax kasta oo lagu sameynayo ama lagu caafimaadkooda lagu waxyeeleynayo ama tijaabooyin lagu gelinayo intaba, masalan haddii waxyaabo cilmi baadhisoo la sameynayo intaba meel si sahlan looga fulin karayo ayaynu, kol haddii aanay jirin qalabkii loo baahnaa, kol haddii aanay jirin mas'uuliyadda cid gaar ah oo iskale.
Kolley xanuunada marka la sheegayo ama loo muxuu ahaa asbaynayo tayada muxuu ahaa cuntada ama dawada, waxay u baahan yihiin iyagoo cilmiyeysan in marka hore la xaqiijiyo. Ma hayna anagu research ama baaris, cilmi baaris dhab ah oo sheegaysa muxuu ahaa in xanuunadan badani ay sabab u tahay ama xanuunadan soo badanaya iminka nagu cusboonaanaya ay sabab u yihiin alaabo muxuu ahaa ama dawooyin ama cunto ay cuneen oo sababtay. Annagu researchka ma hayno, laakiin waa mid hay'adda laftigeedu ay ka howlgelayso oo aanu la kaashanayno laamaha dowladda ee ay wasaaradda caafimaadku kow ka tahay, oo ay wasaaradda caafimaadka u xil saaran qiimeynta bulshada caafimaadka, ilaalinta caafimaadka guud. Halkaa markaa haddii uu ka soo baxo oo la leeyahay shay ama alaab tayadooda hooseyso ayaa sababay caafimaad darrada soo badatay ama xanuuno khaas ah, waxay u baahan yihiin xaqiijin iyo dabagal bay u baahan yihiin. Laakiin waxaynu ogsoonnahay dabcan ama guud ahaan shaygaasi haddii tayadiisu ay xun tahay ama ay caalamku heertayeed bay leeyihiin ama waxa la yidhahda standards ay standard ka hooseyso, guud ahaan waxaynu ognahay in ay muxuu ahaa qofkii bini'aadamka wax yeeli karto. Waxaa kaloo iyaguna jira wixii waxyaabo soo gelaya waxa la yidhahdo safety ama food safety, cuntadii oo muxuu ahaa bini'aadamku cunayay ama dawadii ha noqoto oo meeshii lagu sameynayay ay noqoto waxa la yidhahdo contaminated ama uu soo galo shay muxuu ahaa waxyeelaya oo bedelaya muxuu ahaa shaqadii loogu talagalay ama qofka bini'aadamku uu u cuni lahaa dawada ama cuntadaas.
Waxaa jira habab lagu cabiro cuntooyinka iyo dawooyinka dalka la keenayo, waxaana dunida u xilsaaran hubinta cuntada hay'ado ka diiwaan gashan Qaramada Midoobay sida ISO, HACCP iyo Xalaal, kuwaasi oo aan sida la hubo ganacsatada Somaliland keena raashinka iyo dawooyinku aanay soo marin. Waa kan xogayaha ururka wacyigelinta badqabka cuntooyinka, Cabdidaa'im Xuseen Awdiiriyo, oo sharaxaya qaabka dunida loo hubiyo inay cuntooyinku tayo leeyihiin iyo inay bilaa tayo yihiin.
E-codeskani waxa weeyaan waa barnaamij ay hayso guddi loo yaqaano Codex Alimentarius Committee. Guddigani Hay-adda FAO ee Qaramada Midoobe cuntada ayuu ka farcamay 1961, dabayaaqada sanadkaas ayaa la aasaasay. Waxaa kaloo hay-adani ku ayiday ama ku biirtay hay-adda WHO ee caafimaadka Qaramada Midoobe, oo iyaduna adeecday 1962-kii. Guddigan marka muxuu qaabilsan yahay? Wuxuu qaabilsan yahay e-codeskan ama food additive-kan inuu magac u bixiyo, in uu kokooxeeyo. Matalan xidhmo xidhmay u socdaa, Mukhtaaro. Matalan 100 buu ka bilaabay inta badan, 100 ilaa 199 waxaad ku jirtaa food color, waa sibaaq ama midabunbuu sameeyaa. Waxaa ka bilaabanaya 200 ilaa 299, Mukhtaaro, wuxuu ka hadlaa food preservative. Marka hay-addaas ayaa gacanta ku hayso, waana amnigooduna way sugtaa. Marka halkaa inagu dad muslim baynu nahnay. Markaa saddex ummadood oo muslimiinta ay ka mid yihiin, Yuhuudda ay ka mid tahay, iyo qolo la yidhaaho qudrad quudayaasha oo taqaanad qolada milaa wadamada Ashiyada u badan. Saddexdaa qolo waxay leeyihiin mabaadii, dadku isku cunto maaha. Waxaynu leenahay islaamka haddaynu nahnay ama muslimka aynu adeegsan wax la yidhaaho xalaal program, oo aynu dadka Soomaaliya doonaynaa inay aada u ogaadaan iyo ganacsatanayna. Xalaal programka waxa weeye codeskan guddigaa aynu soo sheegnay inoo hayaan ayay waxaynu eegnaa cunta food additive-kani saddex barnaamij buu soo galaa caqiida ahaan islaamka markaynu eegno. Qaar waa xaaraan, qaar waxaynu odhanaynaa waa xalaal, qaarna waxa weye waa mushabbah. Mushabbahu muxuu yahay? Shaygani shaki baa ku jira xalaalnimadiisa. Marka waxaa la eegayaa shaygani asalkiisa xagu ka yimid, shaygani asalkiisa halkuu ka yimid. Matalan hadduu ka yimaado dhirta, waxaad odhanaysaa shaygan waa xalaal oo geedu wuxuu leeyahay sidaynu ognahay. Hadduu ka yimaado shaygan asalkiisa waxa loo yaqaano maxay, xoolaha aynu quudano, aynu qalano, maanta naqaan, waxaynu eegaynaa xoolahan talo ma ahaayeen kuwo shuruudihii islaamka ee gowraca ma waafaqsan yihiin. Haddii ha noqdo xalaal buu noqonaya. Hadduu shaygan kaluun ka yimid, waxaad odhanaysa waa xalaal. Hadduu ka yimid xoolahan ay nimankan Christianity-ga ama dadkan reer galbeedku isticmaalaan, doofaarka, de waa kaynu inagu markaa barnaamij u samayno, waan iska ilaalino. Haddaba xalaal programkani waxaan doonayaa saddex arrimood inaad dadka ummadda Soomaaliyeed halkan fariin u dirno. Waxa weeyaan food additive-kani waa 100 ilaa 1000 iyo hodhodho. Inaad maanta intaad mimidh soo qaadataa waqti buu kaa luminaya. Waxaa kaloo dhacda dadkiina markay dabadaha aadaan in ay arkaan, ay shaki galaan, marka ay isweydiiyaan cuntada ma xalaalba. Marka cunto badan iyagoo gaajoonaya inay ka tagaan. Marka kuwaas aynu yareyno, waxaan samaynayna saddex shay haddaad ku aragto, Mukhtaaro, cuntada guudkeeda ee dahaadha ama qascadaas, cuntadaas waxaynu odhanaynaa tayadeedu aad buu fiican. Haddaad ku aragto xalaal, milaa localka dadku waxay moodaya inaad Soomaali haddii dad muslim baynaan, waa run, waa sax, laakiin miyaynu nahnay dad cuntadooda iyagu soo saar? Waa may weyn. Marka waxa weeye cuntadan inoo imaanaya, haddaad cuntadaad iibsanay guudkeeda aad ku aragto shaambadda xalaal oo urur ah oo diiwaan gashan oo la yaqaano, qaado. Macnaha imaka shirkad ee oo waddanka ku taalo guudka kuma qoran karaysa xalaal, macnaha anaa huba maaha. Kaa waa tayada aad bay u fiicantahay caqiida ahaan. Haddii hay-addan, hay-ad baa jirta la yidhaaho HACCP, oo loo soo gaabiyo Hazard Analysis and Critical Control Point. Hay-addani asalkeeda NASA waa taqaanaa, hay-addan cirbixineynta Maraykanka ayaa qofka cirbixinaha markuu dee cuntada halka marka lagu cunayo, marka zero gravity meel ah marka la tegayo, dee food safety-ga way kala duwan yihiin. Marka hay-adda halkaasi ayay ka aasaasantay. Marka haddaad ku aragto HACCP cuntada ku qoranta, waynu qaadan karnaa. Weliba HACCP-kani, Mukhtaarow, waa hay-adda islaamku haddii goor ama muslimiintu ay ku xiran yihiin. Waa hay-adda ee sheegta xaddiga ugu yar ee cuntada ee xaaraan soo raaci karaysa. Ama matalan imaga eeg, gaaladu warshad baa soo saartay imaga hilib lo. Haddana gaaladu waxay samaynayaan doofaarkii bay qalayaan. Neefkani xalaal buu ahaa, shuruudihii islaamka waa loo qalay, laakiin maxaa lagu daray? Waxa la yidhaha maxay, doofaarkii oo xaaraana. Marka muxuu noqonayaa shaygi? Xaaraan buu noqonaya. Marka Marka hay-adda HACCP waa hay-adda ka caabisa xaddiga ugu yar ee xaaraan ama nijaaso. Nijaaso waa taqaan, wasaq ay gaari karayso cuntada. Marka HACCP haddaad ku aragto cuntadaas, waxaad oranaysaa tayadeeda aad bay u wanaagsantahay. Ka saddexaad waxa weeye hay-ad la yidhaaho ISO, oo loo soo gaabiyey International Organization for Standardization. Hay-addan iniyo waxaa la aasaasay 1947-dii. Hay-addani markaa waxay fadhigeedu yahay Geneva, Switzerland. Waxay hay-addani qaabilsan tahay inay diyaariso shuruudaha nidaamka amniga cuntada. Markaa shuruudaha ayay qab haddaad ka aragto iibso. Markaa saddexdaa haddaynu aragno, waxaynu oranaa, Mukhtaaro, waxaynu oranaa cuntadaas waa cunto tayadeedii hagaagsantahay.
Waxaa jira shirkado iyagu gudaha Somaliland ku iibsada raashinka iyo sharaabada dhacay ee dalka yaala, iyagoona dib uga iibinaya bulshada, sida uu sheegayo wasiirka xidhiidhka golayaasha Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo isagu sheegaya inuu la kulmay dhacdo ku saabsan arrintaasi.
Dhammaanteen wada dareensannahay in maanta alaabta inoo timaadaa aynaan ka warhayn. Xogo fara badan oo nin waloo halkan fadhiya iyo gabadh waliba ay og yihiinna waa jiraan. Waa kuwaynu doonayno deg deg inaynu runtii aynu uga guulaysanno. Shareecadeennuna inooma bannaynin, oo waxa weeye nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa "Man qashaana falaysa mina". Qofkii waxa weeyaan waxaan tayo lahayn noo qariya, dee naga mid ma aha. Marka waa arrin runtii xagga iimaankaaga iyo diintaada soo gelaysa haddii aad waxaad og tahay tayadeedu inaad xun tahay aad ummadda u keento. Waana ta koowaad ee ay ahayd haddii iimaankeennu inugu filan yahay hay-addan looma baahan kareen, laakiin waxaa inoo muuqata inaanay sidaa ahayn. Waxaan runtii tusaale yara gaaban, anigoo aan jeclayn inaan ku dheeraado, waxaan soo galay bakhaar aan wax ka iibsan jiray. Waxaan arkay sharaab fara badan oo dhinacaa yaallo oo daadsan. Waan weydiiyey oo aan iibsan jiray. Wuxuu igu yidhi, "Sharaabkan intaasi way xumaatay oo waan maxaad u daadin weyday?" Wuxuu horta anigu waxaan ku celinayaa shirkaddii markii hore ay keentay, laakiin dadka ila mid ihi iyo bakhaaradu kumama celiyaan shirkaddii, shirkad kalea jirto wixii xumaaday bay iibsataa, iyadu wixii xumaaday bay iibsataa. Oo maxay marka xay geysaa? Meel kale geysaa. Marka aad baan ula yaabay. Isagu markaa nin wanaagsan buu ahaayoo calalaqal shirkaddaa ka iibin maaye, tii u keentay buu ku celinaya. Marka waxaan ku yidhi, "Maxay bahalaan u xumaadeen? Dheydkoodu miyuu dhacay?" Wuxuu yidhi, "Sharaabku waxa weeyaan ninkii naga iibiyey waanu ka cabanno, waxaan ku warniyo bahalku 6 bilood buu ku dhacayaa markiiba dee isagu bakhaarada ku yaal. Wallaahi weliba sidaasaan shirkaddii aan ka soo iibsanayey aan ku idhi 2 bilood iigu kordhiya xagga shaambadda. Sidaasaa baan ku idhi 2 bilood iigu kordhiya xagga shaambadda." Isagii baa u sheegaya oo weliba yani waxa weeye isku ammaanayo leh, "Waxaan ku soo guulaystay inaan 6 bilood buu ku dhici lahaa, laakiin inaan 8 bilood idinku soo qoro. Bilaahi calaykum." Horta maalintii baan joojiyey, bal calala qal inaan intaan garanayo sharaabkaa maxaa dhahay la iibsado.
Waxaa isaguna jira urur isku xil saaray inuu bulshada ka wacyigeliyo sidii ay u heli lahaayeen cuntooyin tayo leh, waxaana ururkaasi guddoomiye u ah Abwaan Saleebaan Baashe oonu kula kulanay magaalada Hargeysa. Waxaanu nooga waramayaa sababta ku dhalisay aasaaska ururkan la magacbaxay Ururka Wacyigelinta Badqabka Cuntooyinka.
Horta ururku iminka wuxuu aasaasan yahay muddo 2 sano ah. Intaanan se gelin ururka iyo aasaaskiisa, waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Universal oo nagu soo booqday maanta xafiiska iyaga, aadna aan idin soo dhaweynayno. Markaan usoo noqdo su-aashaada, taariikhda ururku aasaasan iminka waa 2 sannadood. Waa urur ka mid ahun ururada ku howlan adeega bulshada, khaasatan waxyaalaha la xidhiidha dhibaatooyinka ka dhasha cuntooyinka iyo dhuuniga dibadda laga soo dhoofsanayo iyo dhibaatada dadkeenna ka soo gaadha oo aanu ka wacyigelino, waayo dadkeennu lex dhukan abaarmoog bay ka yihiin xaaladaasoo xuba kalama socdaan. Marka ururka waxa sababaha keenay inaanu aasaasnay ugu weyna waxa kow ka ah markaanu aragnay dhibaatooyinka sidaan soo sheegay cuntooyinkaasi geysteen, oo intayadan iminka tiimkan iminka aad maanta la kulanteen ee ku howlan Howlaha ururku badidoodu amba dhammaantood waxaan odhan karaa waa macallimiin. Waxaanu aragnay ubadkiioo qalqaaliyey oo ay u sababtahay cuntooyinkan ay cunayaan, qaar qallafsanaaday oo dhiga adayg laga soo taagay oo yar ay cuntooyinkan sababeen dhiikarka, macaanka, xasaasiyadaha, dhibaatooyin aan la soo koobi karin oo cuntooyinka ka dhasha. Waxaa taa dheeroo dhinac taallaa, qaar baa waxay leeyihiin ba dhibaato diiniya oo dee xaaraanba ah, waxyaala xaaraan madaad xaaraani ku jiraan. Saa daraaddeed waxay noqotay xaalad aan laga adkaysan karin lagu abuurtay damaq kalifay inaanu samayno urur bal ummadda waxaan ka wacyigeliya oo u sheega. Dabadeed horta sababta dhalisay ururka sidaas ayay ahayd. Muddadu howlayahayna waa intaa. Waxaa intaa dheer, muddada aanu jirnay waxaanu qabanay waxyaalo fara badan. Inkastoo dee wax waliba marka aad bilowga tahay aanay dee sidii la rabay u dhaqaaqayn, haddana waxaanu soo saarnay buugaag ka hadlaya e-codiska, oo ah astaanta sheegaysa cuntooyinkan iyo waxay ka samaysan yihiin iyo kuwa xaaraanta iyo kuwa dhibaatooyin kale iyo kuwa aan lahayn ee la isticmaali kare, aan lahayn waxaba yaraatee dibindaabyo ay dee ku jirin, iyo miqyaasaadka ka sheekeynaya wax lagu cabiro oo iyaguna qudhoodu khalkhal weynu ku jiro. Waxaa kaloo aanu soo saarnay riwaayado la akhristo, marka la doonana lagu dhigi karayo masraxa, oo suugaan ballaaran xambaarsan, waayo ummaddeenu waa ummad suugaan ku noola, taasoo ka wacyigelinaysa dadka waxyaalahan aanu sheegayno dhammaantood. Waxaanu furnay webbage isaguna ku howlan waxyaalahanun oo aqoonta waxaan la xidhiidho oo dhan, xag diiniya iyo xag cilmi iyo xag walba loogu soo gudbinayo bulshada. Sidaasay tahay, waxaanu kuu sheegay inaanu weli uun dee ku jirnay haanigunbay ka tolantaaye alkunkii hoose uun, laakiin ha dhowto intaa iyo ka badan inaanu bulshada gaadhsiin doono ayaa de markaa aanu waxaas calankaasaan ku howlanahay. Qaar waanu soo saarnay, qaarna waanu soo saari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Daawadayaal, barnaamijkii Waayaha Nolosha ee toddobaadkan intaasuu ku idil yahay. Taniyo intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaya anigoo Mukhtaar Ismaaciil Cali, sidaa iyo nabadgeliyo.